Waxaanay hooyo dhiban ilmaheedii magafa ka haysto. Maanta wax magafo aan iskaga bixiyo aanan awoodin, awood aanu haysanin. Lacagta soo dirbayla bayntuwana ma haysto, 1 shilin kunka shilina Soomaaliga wallaahi uma haysto. Ilaah bay og baan ku
Dariskaanu nahay. Walaalaha islaamka waxaanu ka codsanaynaa meel kastay joogaan dal iyo dibadba inay soo caawiyaan reerka islaamka ee balanbalaya bayhoofaya qadada xitaa maalintii dheydka maalintii ma helaan.
Qoyskani oo ka mid ah qoysaska degan magaalada Burco ayaa soo bandhigay xaalad duruufo soo wajahay, waxaana hooyada qoysku sheegtay in magafa haysto mid ka mid ah carruurteeda, kaasi oo aanay u haynin lacago la duldhigay. Hooyada iyo qaar ka mid ah jaarkeeda oo ka dayriyey guud ahaan xaaladda nololeed ee qoyskan ayaa ummadda islaamka ugu baaqay inay soo caawiyaan.
Hooyo dhiban ilmaheedii magafa ka haysto, duruufina hayso, aad arkaysaan waxaan ku jiro, hanti aan leeyahay maanta kuma jiro. Waxaan dhulkaa dad Ilaahay baa iiga dhigay fiisbilaahi ka baxna waa layidhi, waa la dhisanayaa baa laygu yidhi. Meel aan uga bixiyo, meel uga guuratoona ma hayo. Dhibkii gurigoo saa ay haystaa, haddana inankii dilmadiisii iyo garaaciisiina ii dheer tahay. Odaygii wuu tegey, mii buu aaday, lacag yaroo 3,000 ayuu uu helay. 3dii kunna waanu siinay, dilmadii lagama dayni. Ilmihii waa bararay, barar buu bukeenay baa layidhi. Dhibaato weyn baa ilmaha yar haysata. Xanuun labaad waxaa nagu noqotay ilmaha yarka jirdilkiisa ay kiliibka walba ay ii soo dhigayaan, saacad saacad bay iisoo garaacaan. Ilaah bay igoog, saacad saacad bay iisoo garaacaan. Odaygiina wuxuu ku maqan yahay imika miyigaas ku maqan yahay, war iyo wacaal kama hayno. Suu 3,000 intuu u keenay uu nimankii u siiyey, war iyo wacaal saacaddaa kama hayno. Geerina wuxuu ku noolyahay. Marka muslimiinta islaameed waxaan ka codsanaynaa, aan ka codsanayaa dhibkaa maanta ay haysta, kurbashada ay haysata, in Ilaahayna iga kor qaado, Ilaahayna iga kor qaado, ummadda islaameedna Ilaahay dartii in laygu soo caawiyo. Dhibaatadaa weyn baa haysata aad arkaysaan. Iminka qayladiisii mooyaane muuqiisa ma arko. Ilmihii god buu ku jiraa. Maalin daraada u dambaysay keliyahaanu kala baxayna ilaa daraadna xalaydaa way soo hadleen, way lacagta soo dirbayla bayntuwana ma haysto, 1 shilin kunka shilina Soomaaliga wallaahi uma haysto. Ilaah bay og baan ku yidhi. Intaana waan soconayey, waan ordayey, 3,000 baan isku keenay, 3dii kunna waanu siinay. Wuxuu iga rabaa $18,000 buu iga rabaa. Allaala waxaan hayaana ma jirto. Maantadaasaa ugu liidato, kunka shilina biyaha lagu cabo ma haysto. Ummadda islaameed waxaan ka codsanayaa dhibkaa maanta ay haysta inay iga soo caawiyaan. Wuxuu xidhan yahay sanad iyo 8 bilood. Sanad iyo sideedkaa biloodba waa la jirdilayay, meel walba waan marnay. Wax allaalo cidna wax cid iyo ciirsi toona waan tol waan wax waan ka weynay. Cid ma lihin, ciirsi ma lihin. Cid maanta aan ku eranaya aan isleeyahay way leeyihiin, aan isleeyahay maanta ama xaggiisa ama xaggayga midnaba ma hayo. Waan ka quustay. Intaa waxay adkaysiinayaan islaa ha dhigin meelyaan ha isdhigin ummadda islaameedna lugeyn tolkaaba ku imanaya ama ummad ilaa xigaaladiisa wax kaa bixinaysa. Waan ka waayey.
Ee qurbajoog iyo qolqoljoogba leh, ee dal iyo debadba leh, miyi iyo magaalaba leh, ilmo yar baa magafa naga haystaa. Ilmahaa yar sanad iyo 8 bilood buu jilcinayaa, uu dilayaa, uu jirdilayaa. Dhiig iyo dhogorba way naga idlaatay. Kuwii yaryara xitaa aneebiyaa ku wada dhacday. Yacniga wax nool reerka kuma jiraan. Dhul aan kira ahaynna way ku jiraanoo dad lahaayeenoo ka baxaa la yidhi. Waxalaaliya waxaannu ku taakulayno daanu deriskii nahay iyo waxaannu ku dhaano toonna ma laha. Dadka walaaladayada muslimiinta ah ee qurbajoog iyo qolqoljoogba leh waxaannu ka codsanaynaa in reerkaa la soo caawiyo.
Walaalayaalow, waxaanu nahay dadka deriskaa baanu nahay. Reerkaasu reer silcaya oo balanbalaya oo bayhoofaya weeyaan. Adduunyo maanta ku filan ma haystaan. Ninkaasna waa laga haystaa, inan yar weeyaan, magafaa ka haysta. Dariskaanu nahay. Walaalaha islaamka waxaanu ka codsanaynaa meel kastay joogaan dal iyo dibadba inay soo caawiyaan reerka islaamka ee balanbalaya bayhoofaya qadada xitaa maalintii dheydka maalintii ma helaan. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanaynaa inay ninkaa islaamka, inankaa yar ee 17 jirka laga xidhay ee magafa cidhiidhiga ku haysto, inay walaalayaalow ka soo caawiyaan baan walaalaha islaamka ka codsanaynaa. Walaalayaal ayaanu idinka codsanaynaa, dariskaanu nahay.
Jiiraankaanu nahay annagaa qadada marmaru keenno. Wax allaaliyo adduunyaala waxay haystaan ma jirto. Odaygiina wuu ka maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay miyiga. Inuu waalan yahay iyo inuu miyir qabo midna cidi war kama hayso. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan inay ninkaa islaamka inankaa yar magafa ka haysto inay soo caawiyaan baan walaalaha islaamka ka codsanayna.
Reerku cadowgu ka haysto, ummadda Nebi Maxamed Ilaahay dartii inay u caawiyaan oo cadowgaa uga soo dhex saaraan. Cadow baa ka haysta, waxba ma haystaan reerku. Dhul ammaanaha bay degan yihiin, dhulkii ammaanadaana waxa la yidhi nooga baxa. Maadaama looga baxa la yidhina, meel allaala meel ay ku ciirsadaan ma haystaan. Kiraac waxay ku kiraystaan xitaa ma awoodaan. Ilaahay dartiina loo soo caawiyo oo cadowgaa ilmaha yar ka haysta looga soo furdaamiyo. Maanta ninkii wax ku dhaamaa ee $10-ka ku darsadaa, ajarka xasanaadka aakhira Ilaahay baa miisaanka u saaraya. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii inaad u soo caawisaan baan idinka baryaynaa. Kii wax ku dhaama iyo kii heli karaaba inuu ku soo caawiyo Ilaahay dartii. Oday baa reerka u shaqo tegey, u tegay inankaa yar aawadii. Wax yaroo naf lahayn buu u soo helay. Inta yareed markuu u soo helay ayuu yidhi waxbaan u doonayaa dhankaa iyo Itoobiya. Dhankaasuu u kacay, ishiisa iyo miriqdiisa iyo maqalkiisa dambe lama helin. Ilaahay dartii inaad u soo caawisaan baan idinka baryaynaa, ummaddaa Nebi Maxamed eeday.
Walaalayaal, reerkaas deriskoodaan hay, hal reer baa noo dhexeeya. Reerkaa dhibaata u dhan, waayaha u dhan. Markaa walaal, Ilaahay dartii u soo caawiya. Ilaahay jahdigiisa, nin walowba meel faaruqan oon waxba kaa horayn ayaa kaa horaysa, aan waxba kaa aadaanad geysan aanay waxba. Marka Ilaahay dartii walaalayaal usoo caawiya reerkaa ilmo ku xidhan, deriskoodaan. Ilaahay dartii baan ugu hadlayaa.